Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hori, ayaa sheegay in dhammaanba waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasabadaha xil wareejinta ku qabsan karaan oo keliya xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa hadalkiisani ku soo beegmaya xilli guddoomiyaha wargeyska Dawan, Maxamed Cismaan Mire Sayid, xilli uu diyaariyey xafladdii xil wareejinta wargeyska Dawan oo loogu talagalay in lagu qabto hoteel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa agaasimaha guud uu ku wargeliyey in dhammaanba xubnaha u diyaarsan wareejinta waaxyaha wasaaradda warfaafintu ay u hoggaansamaan go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka soo saaray ee ahaa in xafladaha xil wareejineed lagu qabto xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddu ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan xaflad kasta oo la qabanayo iyo xilliga loo qoondeeyey, taasina ay tahay ta ay ku wada socon karaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta laga sugayo xil wareejinta.
Horta anigu baadii saxaafadan ka mid ahay, saxaafaddana lexjeclo fara badan ayaan ka qabaa. Haddaan saxaafadan ahayna, waxaa fiican wixii wanaagsan inaan ka wada shaqayno, wixii waranina waa war. Kanoo kale war uma arko. Aan dib ugu noqdo, sidaan ka warqabno, xukuumaddii labaad ee Kulmiye oo madaxweynaha ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi go-aan buu soo saaray. Markii ugu horreyso dadka magacaabay go-aan baa la soo saaray. Go-aankaasi wuxuu ahaa in xafladaha lagu qabsado wasaaradaha. Go-aanka laba qodob baa looga gon lahaa. Kow, kharashkii baxayay in la yareeyo, waqtigii la luminayay in la yareeyo. Qodobka kaloo kasii muhiimsanaa wuxuu ahaa milgihii wasaaraddu ay lahayd. Wax ka duwan oo jiraa ma jirto, wax gaaroo walaalkay Sayid khuseeya oo loo joojiyey ma jirto. Sayidna wuxuu ka mid yahay kaadirada ugu waaweyn ee bahda saxaafadda. Wasaaraddan xiriir weyn baa ka dhexeeya. Haddaynu inagu saxaafadda nahayna ma kala fogaanayno. Sayid maanta hadduu xilkii anay ahayd inaan u kala wareejiyo, maan iraatin, waa sagootinayna, waayo waxaan ogahay ma kala fogaanayno. Berri TV buu yeelan karaa, joornaalkiisuu yeelan karaa, ma kala maarmayno. Marka wax allaale wax dhibay ma jirto. Ninkaana qadarin badan baa wasaaradda u haysaa. Wax madaxtooye oo cusub oo iyo awaamir hadda timi midna ma jirto. Keliya awaamirtii hore oo ahayd ha lagu qabsado xafladaha goobta wasaaradaha, iyadoo dhaqaale la yaraynayo, inta lasii socdo lasoo socdo, waqtiga la badbaadinayo, isla markaana milgihii wasaaraddu ay leedahay ama hay-addu la dhowrayo.
Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii wargeyska Dawan, ayaa la hadlay warbaahinta madaxa bannaan, isaga oo sheegay in xafladdaasi ay baaqatay, islamarkaasina uu ka warqabay wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey xafladaha dawliga ah in lagu qabto huteelada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu Maxamed Cismaan Mire Sayid uu sheegay in xafladdaasi ay u baaqatay fulinta go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo isla waafaqay in munaasabad kasta ay ka dhacdo xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
In xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in aan xafladaha xil wareejinta ah ee hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hodheelada privateka ama gaarka loo leeyahay, ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qudheedu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada lafahantooduna way ogaayeen. Hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradayduna ay u haysteen, inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hodheelada. Marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ay ahayd oonu gaar isaga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaanu islahayn dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey, oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dee dhinaca dhaqaalaha.